Maxay yihiin ciidamada Delta ee la sheegay inay qabteen Maduro balse ku guuldaraystay qabashadii Jenaraal Caydiid? Delta waa unug howlgal gaar ah oo ka tirsan ciidanka Maraykanka oo diiradda saaraya ugu horeyn xoreynta lahaystayaasha iyo la dagaalanka argagixisada iyo inta badan howlgalladooda. Qaybtan waxaa la aasaasay 1977-dii, kuwaasi oo uu aasaasay Cornel Jarlia oo arkayay baahida loo qabo ciidan weerar ah oo sax ah oo ka dhisan ciidanka dhexdiisa, waxayna ciidamadan la shaqeeyeen adeega hawada gaarka ah ee Ingiriiska sanadkii 1970-meeyadii, taasi oo qayb ka ah isweydaarsiga khibradda militari ee u dhexeeya Washington iyo London iyo in lagu daydo adeega cirka ee caanka ah ee British Special Air Service. Delta waxa ay ku shaqo leedahay burburinta unugyada argagixisada, sahanka istiraatiijiyadda ah iyo diyaarinta howlgallada goobta dagaalka, laakiin waxa ay sidoo kale ka qayb qaadataa howlgallada samata bixinta lahaystayaasha iyo howlgallada qarsoon ee CIA-da. Ciidankan gaarka ah waxa uu hoostagaa taliska howlgalka gaarka ah ee ciidanka Maraykanka, laakiin waxaa gacanta ku haya taliska howlgalka gaarka ah ee wadajirka. Hadafka koowaad ee taliska howlgalka gaarka ah ee wadajirka waa inay qabtaan howlgallo halis ah oo ka dhan ah argagixisada, halka taliska howlgallada gaarka ah ee Maraykanka uu diiradda saaro dagaalka aan caadiga ahayn, difaaca gudaha, dibadda iyo ka hortagga fallaagooyinka. Waxaa la qiyaasaa in ay ciidamadan ay gaarayaan ilaa iyo 100,000 oo askari. Qoraaga Sen ee wax ku qora majalada Army Time, boggiisa ku saabsan Delta Force, wuxuu sheegay in laga yaabo inay yihiin ilaa 1000 askari ciidanka Delta Force, sida laga soo xigtay website-ka Maraykanka ee Special Ops. Wuxuu sheegay inay ku biirista ciidanka ay ku xiran yihiin shuruudo ay ka mid yihiin codsadayaashu yihiin lab, ugu yaraana ahaadaan 21 sano jir, noqdaana shaqaalo milatari oo u qalma.